Bismillahi raxmaani raxiim. Ma doorasho qof iyo coda mase doorasho qof iyo qoriya? Anigu qof iyo qoridaan taageersanahay. Sababtu waxay tahay, ma suurtagelayso naagihii oo ooyay Muqdisho joogay in ay u codeeyaan ninkii ka oohiyey. Horta waxaan suurtagelayn. Waa Xasan Sheekh iyo damaciisa, qabyaaladiisa iyo qurunkiisa. Hiraab, waxaan rabaa inay idhaahdo, Hiraabo waa islu goyseen oo degaankiina degaanada Soomaalida ka reebanaad ka dhigteen. Qaarkiin akoomada u buuxo waa dhergeen, qaarkiinna waa baahan yihiin oo waa kabala yihiin oo waa la haystaa, kaba ku dukadaa haysto iyo Cali Dheere. Waxaan rabaa marka adinku hayslu goyna, dadkana ha lu goyna. Dhibaato waxa ah inaad adiguna islu goyso, dadkana aad lu goyso. Xataa annaga nagu daro dhexdaayna way jirtaa. Xawaadle marka la yidhaahdo, qayb lugooyaa oo ayagu islu gooy, dadkana lugooy walaalahooda ha jiro. Xataa Cali Madaxweyne dhexdiisa sii dhaho way jirtaa. Waxaa la rabaa marka qof walba bilo-aadan inuunu islu goynin, dadkana uuna lu goynin, dhibna uuna isku geysan, dadkana u geysan. Intii fiican ha soo harto. Waxaan leeyahay barnaamijku waa nuucyo badan yahay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. War share like dhaha bal, geedka page-kana follow soo dhaha bal. Waa page-kii ummadda loogu shaqaynaya. YouTube-kana subscribe la soo yiraahdo. Maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, Ugaas Warfaa. Soo dhoweyn diiran kadib, ugaasku wuxuu ku baaqay berri 3 saac in laysku yimaado. Walaalayaalow, annagoo og jidkii dheeraa oo lasoo maray waxa uu ahaa, annagoo og wixii dhacay inaan cid looga sheekaynaynin, annagoo maanta qof walba dantiisa uuna qof kale ugu danaynaynin, ood og tihiin dhibku inuu xaafadaha wada yaallo, berri 3 saac bal aan isku nimaado, faataxadana noo mara. Yaanan ugaaskaas lugoynin, annaguna yaanan islu goynin. Xawaadle waa ballaaran yahay, shacabkuna waa ballaaran yahay. Shacabku ugaaskooda ma diidana, dagaalka inay galaan ma diidana, inay wax iska celiyaan ma diidana, laakiin waxaa diidan qolo walba tuulo degan, oday ka socda iyo siyaasi ka socdo. Odagu dantiisa kama arkaayo wuxuu ugaasku wado, siyaasiguna dantiisa kama arkaayo waxa ugaasku oo wado. Shacabkii laakiin dantoodu waxay ku jirtaa wuxuu ugaasku oo wado. Waxaan rabaa inay idhaahdo, tuulo tuulo markii la yidhaahdo, dadku ma waysan ogeyn odagaanu inuu ku dangaaro? Dadku ma waysan ogeyn siyaasigaanu inuu ku dangaaro? Niman yahow, waad ogtihiinoo maalin dhow Xalfoolayaa la qabsaday, 24 saacay ku soo ceshteen nimankii laga qabsaday. Dadku markay hadaf liyihiin, ay meel u jeedaan oo aysan isku dhex jirin, oo cadowgooduna cadowga uu yahay, sokeeyahooduna uu sokeeyahayaa, meelay u jeedaana la yaqaanaa. Laakiin annagu markaan nahay dad guruubyada iskula jiro, kii Shabaabay kii dowladdiihay wada ilmaadeer ah, hal qaraabo wada ah, problem baa imaanayo, dhibaan isku geysanaynaa annaga naftayna isku geysanayna, qoys qoys, dadkana waa u geysanaynaa. Dhibaana soo gaarayo, dowladdiina dadaa nooga dhimanayo, Shabaabkiina dadaa nooga dhimanayo, degaankiina degaan laga maqan yahu noqona. Anuu soo koobaya, waxaan rabaa ugaaska yaan la lugoyn. Odayaale cirar ku dhoobantoo meesha soo fadhiista arkaya, laakiin waa lugooyo. Waa kuwii dadka laayay oo wiilasha laayay oo dadka qaxiyey, haddana lugooyo meesha u fadhiyo. Hadday rabaanna berri imaamaan shirka, khayrku inayna ku jirin, inayna imaanu ku jiraa. Si gaar beesha Cali Madaxweyne oo maalmahan indhuhu kusoo fiiqnaayeen, haddaan Ilaahay hadduu idminhayo aan fariin u diro, waxaan leeyahay Cali Madaxweyne, annagu haddaan nahay waxaan u baahanoo keliya annagoo Cali inaan gees horta intaan u baxno, aan Qur-aan soo akhrisanno, Ilaahay dembi dhaaf soo weydiisanno, haddaan dembi galnay aan ka istaakfurlaysano, ka toobad keenno, annagoo nadiif ah, bilow aadana, cimaamad wadano, khamiis wadano, bakoorad wadano, ugaaska Xawaadle iyo Xawaadle wuxuu qaba aan soo fadhiisanno. Waxay dantaynu ku jirin cidu noo soo qaadi mayo. Xawaadle wuxuu leeyahay aan wax kalaynahee aan afkaynu ku hadalna, annagoon cid qayaan inaan dhahno waxaasa xaq u layna oon doonaynaa iyo waxaasu dheeriyay nagu yihiin. War waxaan soo hadlaysanayna shalay eedo waa kasoo istaakfurlaysana. Aniga waa waxay igula jirtoon idinku hogaamila. Maanta maxaa samaynaa hadda ay tiraadiin? Waxaad og tihiin waxaad hadlayseen ood ka toobad keenaysiin idiin sheegaan. Cali Madaxweynaha Maxaas fadhiyo oo inay shareecada Islaamka ku dhaqmaan u fadhiyo, Sanbaloolshe helicopter soo raacasu wuxuu yidhi: shareecada aa sheegaysiin xoogga iyo xoolaha ku fulinaysan iyo xaq idiin sii. Wiilalna siyaasadda loo dilo, Ceelbarafaa lagu berbereyey lixa siyaasadda aaba ka dambaysaba. Shirka dhan oo Maxaas iyo wiilashan way iswateen.
Waad ogeedeenoo odayaalo indhahay taagtaageen nimankii dhammaayo inay qofkii qof dila la dilo oo deegaankan isbaara la dhigin oo Cali Madaxweyne Muslim masaajidka iyo xoolihiisa iyo gurigiisa u dhexeeya oo noqdo u fadhiyaa. Waxaa la yidhi kala taga. Kadib baa inta loo qudbeeya waxaa la yidhi beerna ma lihidiin, xoolana ma lihidiin, siyaasadna ma lihidiin, dagaalka gala. Kadibay 1273 wiilaa ka dhimatay. Waa bishii labaad 20-keedii iyo bishii lixaad 27-deedii. Waa afaraad iyo shanaad, waa 2 bilood, 3 bilood waxaan dhammayn 1000 ka badan dhimatay. Maxaa yeelaye? Wiilal siyaasad loo dilay, shareeco loo gafay oo dad u fadhiya lasoo kala eriyey. Yaa diidaa dadku inay shareecada ku dhaqmaan? Waa muslim. Haddaad wax hadda in gacan lagaa gooyo, haddaad qof dishana lagu dilo, yaa diidaa? Waaba shareecadii islaamka. Maxaa kalood adugu rabtay? Waa ogeen dhaqankii Maxaas laga sameeyey. Wiilashu waa annaga. Hirshabeelle madaxweyne ka noqon rabaa, Xawaadlaa raba inay Abgaal iyo Cali Madaxweyne isku diraan. Aa la yidhi Beledweynaa la yimid. Wiilashii diyadoodiiyo 6 milyan ah calaa qof, milyan 10 qofood diyadooda calaa qofaa la soo qaaday. Cali Madaxweynaha lagu kala laaluushaa, lagu qaxiyey lacagtii. Dadkii laga dhintay xataa lama siin. Buuggii Villa Soomaaliya inuu nuugu qoran tahay Xawaadle inuu lacag badan qaatay. Waa middan ka istaakfirulaysanin. Midda kale oon ka istaakfirulaysanayna waxaa ka mid ah qalad in la gala lama rabo. Cadowgii sokeeyaha inay kuu kala sokeeyaanna waa la rabaa. Waxaad ku dhimanaysid inaad taqaanid waa la rabaa. Cali Madaxweyne qaladka labaadoo galow ka toobad keenaa idiin sheega. Ka bilaab Cadowgurey ilaa iyo Muqokori iyo Maxaas, maalmaha la qabsaday inta u dhexaysa dadka ku dhintay qaladaa laga galay. Cali Madaxweyne kala qalad ka galay. Intaas dhimatay iyo inta dhaawacantay iyo inta asaayda saaratay iyo habartii odaga laga dhintay iyo agoomahaba Cali Madaxweyne guud qaladoo ka galay. Qaladku ka galay waxaa ka mid ah ood iska indhatiraysiin Sheekh Muumin Qoori nin raha jiri jiray. Muqokori maalintii la qabtay 2022 intii ku dhimatay waa baktiyeen uu yidhi. Nin la haystay ka soo qabo, nin qasab looga hadalsay ka soo qabo, nin meel qawaari joogtay jooga ka soo qabo, ka soco, dibba hoo fiirin, ka gudub. Tarda ugu dambayso Xawaad la qabsaday waa tegiyey, webiguu gooyey. Meeshaas maxaa kaaga muuqdo? Inuu isagu muslim yahay, inta kalena gaala tahay, sooma? Oo gaaladii ka tegey siduu hadalka u dhigay. Meeshuu muslimku jirayna oo aaday. Waxa aad ka sugayso nacfiga oo kugu hayay maxay yihiin? Ugaaska maalintii la duuba asoo safka hore fadhiyaan arkay, waa yaabay. Shibaan iska yidhi oo oday Cali Madaxweynaha ka leexaan isiri kama hadal. Waa la joogay. Dabageed baa Buulo Burto kula soo hadlay. Dabageedii intii la socotay muuna ka qarina, gaalaa tihiinuu yidhi, anuu nin muslim oo idinku dhex juraana. Dabageed waa yaabayoo wax ma qarinne, qabiilkii uu ku laabtay. Hadalka Dabageed markaa si fiican u dhegaysato waxaa ku jirto inaba ninkii shabaabkaa uu Dabageed qabiilkii raaligelin ka siinayay Dabageed u qabsadeen. Duqiyaan kaa rabnaa. Wuxuu yidhi ninkii saasuu sameeyey waana xirin inuu ku jiro soo lama rabin. Dagaalka Cadowguri oo lagu le'day asaa hogaaminaya. Haddana gaaladii dadku ka aaminsanaa asaa hogaaminayo, asaguna waa muslim, hal muslimoo ku dhex jiro waa siduu aaminsan yahay. Waxaa la rabaa marka inay noo kala soocan tahay oo wiilasha dhimanaya aana qalad laga gelin. Intaas wiiloo dhimata marka qaladay bay ahaydba, waxay ku ahaydba dagaal kala soocanba ma ahayn, dagaal ninka lala dirirayo uu hogaaminayo ahaa. Walaalayaal, anuu soo koobaayo, biri ugaaska yaa lala goynin, ha la soo xaadiro, Ilaahay ha laga cabsado. Cali Madaxweyne haddaanu nahay, dantaayna aan garanno, dantaayna aan garanno. Haddii Alla kuu idminhayo, wixii wiil Cali dhintay yaan la iloobin, wixii gabar Cali asaay saartay iyo gabar kaloo Soomaaliya yaan la iloobin, wixii hooyo soo Cali Madaxweynaha iyo aabba Cali Madaxweynaha ooyeenu wiilkoodu dhintay yaan la iloobin, waxa canug agoonoo Cali Madaxweynaha tuulooyinka Cali joogan yaan la iloobin, qaladaadkii la sameeyo argagixiso la xiray inta la soo dayay ay dagaalka hogaamiyeenna yaan la iloobin, shareeco loo fadhiyo lasoo aflagaadayn yaan la iloobin. Waxaasoo dhan marka hadda yaan la isweydiin. Haddana shalay shalay ahayd intii dhimataa Allah u naxariista, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Shalay shalay ahayd, laakiin weli degaanku waa degaankii, cadowgiina waa joogaa. Waxaa intaas u soo sheegay wixii shalay lasoo maray inaan lagu laaban. Janaalka Rihiran haddii khawaarijnimo loo xiro maahan inaan inta soo daysa aad tiraahda iyo hogaami. Haddana inay noo kala soocan tahay waa Dadka aqligooda waa inuu shaqeeyay, dhahaan: maxaan ku dhimanaynaa? Maxaan dagaalkan ugu jirnaa? Maxaan iskugu sii dhex darsanoon hal group ugu jirnaa? Maxaan kan la diriirsanaa haddana xog u sii siinaynaa? Waa in waxaanu xaaraan yihiin oo Ilaahay xaaraantinimay, waxaanuna xalaal yihiin, ay bannaanka kale yihiin. Niman yahow, tintiinu dhinac u xiiranto. Anugu waa idinku wareeray. Dadku waa isku dhex qasan yihiin. Ninka Shabaabka ah iyo ninka Macawisleyda ah hal group ay iskula jiraan. Anaana soo arkay, xogta waa liisa siiyo haya. Anugu waxaan xalay goobjoog u soo ahaa Tardaa la duqeeyaa la yidhi. Kuwii la duqeeyey naftirkoodii mid ka mid oo mid ila jooga waxaasuu yidhi: "Ma nabad qabtaa ama gaaladii ku dileen?" Kuwi waa yaab. Marka kalena wuxuu ku leeyahay gaaladii waa babaktiyeena la yidhi, waa la duqeeya, ma maqashay? Adoo u jeedan intuu wuxuu saas ku leeyahay. Marka nimayow, maxaa dadka loo laayna? Marka anuu boontigaygu wuxuu yahay, marka anuu soo koobayo, haddayba saas tahay, dadka maxaa loo laayo haya? Dadku ma duuray ka dhasheen? Dadka ma loo baahna miya? Extra may ahaayeen? Haddaanba ognahay inaan bakti isku dhex jirana, maxaa dadkaaynu u laynayna haddana? Oo dadku nooma xisaabsana miya? Meeqa wiilaa maqan?